Guud ahaanba waxaa maanta si weyn munaasabadda ciidda looga oogay degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, sida degmada Allay Baday, degmada Wajaale, degmada Geedballaadh iyo degmada Agabar. Waxaanay dadweynaha degmooyinkaasi iskugu soo baxeen goobaha loo asteeyay cibaadadani. Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi ayaa bulsha weynta degmada Allay Baday kala qayb galay munaasabadda ciidda, waxaana bulshada hambalyo iyo bogaadin u diray gudoomiyaha degmada Allay Baday iyo barsaab ku-xigeenka gobolka.
Maanta oo ay tahay maalin ciida, ciiddii Ciidulfitrida, waxaan dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta degmada Allay Baday, aan ku bogaadinayaa ciidda Ciidulfitrida. Waxaynu soo dhammaysanay 30 cisho oo aynu Ramadaantii soomanayn, cibaadaysanaynay, salaadii tahajudkii, taraawiixdii iyo ducadii aynu baryaynay Ilaahay. Allah inaga aqbalo dhammaanteenba. Waxaynu maanta aynu joognaa, maanta saaka aynu fadhinaa salaadii ciidda oo aynu takbiirtii iyo sakaatulfitridii aynu soo bixinay iyo dhammaan cibaadaadka aynu soo gudanaynay aynu maanta kusoo khatimayno salaada aynu maanta u fadhino. Ilaahay ha naga aqbalo cibaadada aynu soo wadnay.
Marka waxaynu u baahannahay inaynu goor walba Ilaahay xasuusnaanno oo aynu gudanno wixii waajibaadkiisa ah. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu Ilaahay yidhi. Waxaa jira, sidaad idinkuba ka warqabtaan, xanuun baa jira dunidii saameeyey oo Ilaahay haynaga kaxeeye aad og tihiin, laga soo bilaabo iyo 19-kii ilaa iyo maanta dunidu ay u kala xidhan tahay. Waa ciqaab xagga Alle ka yimid oo ay ka mid tahay waxyaabaha ay bini'aadmigu kasbadeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanuunkaasi inuu inaga dul qaado. Waxaanaynu loo baahan yahay waxyaabaha ay dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo talooyinka ay soo jeedinayaan inta badan in la qaato.
Degmada Wajaale iyo mid ka mid a murashaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley oo munaasabadaasi degmada Wajaale kala qaybgala ayaa sidoo kale ka hadlay.
Baa mahadleh subxaanahu wa tacaala, mahad aan la koobi karaynin, Allaha bishii Ramadaan inoo soo dhammeeyey innaga oo dad islaama oo muslimiina, maantana iskugu nimid garoonkan innagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa caabudayna oo Ilaahay weynaynayna. Allaha inoo qadaray ayaa mahadle, walaalayaal.
Wa minkum acmaalan saalixan. Marka hore waxaan halkan taaniyadda ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ku nool yihiin, gaar ahaan bulshaweynta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horreeyaan laamihii dowladda ee ka koobnaa saddexda gole qaran, ee kow uu ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, baarlamaanka, golaha guurtida iyo dhammaan culimada Somaliland.
Maalintan ciidda oo kale marka ay kulmaan waxay ahayd inay isugu tahneeyaan ciidda, waxaanay odhan jireen: "Taqabal allaahu mina wa minkum, oo taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal." Ilaahay annaga iyo idinkaba ha idinka aqbalo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.